Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook oo ay la socdaan saraakiil militari iyo sirdoon ayaa waxa uu gaaray dalka Itoobiya, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiskiisa, iyadoo ay sii kordhayso dhibaatada qaxootiga gaaray dalka Suudaan iyaga oo ka qaxaya colaadda gobolka Tigreega, haatanna ku sugan xuduudda labada dal. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhiggiisa Suudaan ku salaamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, halkaas oo Xamdook ay ku wehelinayeen kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cumar Qamar Aldiin iyo weliba saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka iyo militariga dalkaasi Suudaan. Cabdalla Xamdook ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu kusoo qoray: "Waxaan rajeynayaa in aan la yeesho wadahadallo wax ku ool ah oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, bini'aadanimada iyo amniga." Booqashadan ayaa timid 2 toddobaad uun kadib markii hogaamiyaha Itoobiya uu ku dhawaaqay inuu guul uu ka gaaray dagaalka uu kula jiray dowladda deegaanka Tigreega. Si kastaba ha noqotee, iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo weliba dagaalyahanada gobolka Tigreega ayaa soconaya in ka badan bil kadib markii uu dagaalku bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanada 2020-ka.